Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkan waa cashar la taxalluqa oo xidhiidh la leh introductionkii uun, waana cashar aan ka keenay pronounka, magacuyaalkii. Magacuyaalka insha Allah waad dhigan doontaa isagoo dhammaystiran oo qaybo u kala baxaya. Hase ahaatee casharkan waa cashar muhiim ku ah, ayna tahay inaad si wanaagsan u fahanto. Sababta aan halkan u keenay ama aan uga gol leeyahayna waxa weeye in marka aan ku idhaahdo jumlad samee ee aad tense qaadato ama laba tense oo kale aad dhigato, inaad samayn karto oo kala fahanto subjecti iyo objectigi, faacilkii iyo mafcuulka ficilka ku dul dhacayay. Okay, marka aynu ku soconno, aynu u gudagalno. Pronoun waa magacuyaal. Haye, subject pronoun, magacuyaalka faacilka magacuyaalka ah. Faacilka magacuyaalka ah waa intan, waa toddobadan. Waa I oo adigu markaad iska hadlaysaa, we, you, he, she, it, they. Okay, objective pronounkuna waa sida tan: me, us, you, him, her, it, them. Okay, subject pronounka haddaba I waxa isu bedeshaa markay mafcuul tahay, ficilku ku dul dhacayo, me. We waxay isu bedeshaa us. You waxay isu bedeshaa you, oo iyadu ismama bedeleyso, isbedel male, sideedii horunbay kusoo noqonay. He waxay isu bedeshaa oo isagiya him isaga, she iyada, her iyadii. Markana it, it unbay noqonay. They, them bay isu bedeshaa. Laga yaaba inaad meelaha ku aragto aad fahmi weydo waxaad oo aad ku khalkhasho, laakiin dad san wanaagsan u qaybta cashirkan waad fahmi doontaa. Tusaalayaasha aynu guda galno. He wants me, wuu i doonayaa, wuu i rabaa. Me markaa waa adigii oo ah object, oo ah mafcuulkii ficil ku duldhacayay. They greeted us, wayna salaameen annaga. Us halkay ka timi? Kuma sheegay anigu, waayo horaan kuugu soo sheegay. Waxaa loo baahan yahay inaad adigu dib u raacdo haddii aanaad garanay. Haddii aad garanaysana waad mahadsan tahay. Aynu kusii soconno tusaalaha saddexaad. We need you, waanu kuu baahannahay. You support him, waad taageertaa isaga. He loves her, wuu jecel yahay iyada. I took it, I anigu, took it waan qaatay. Waa shay baa laga hadlayaa. It markaa shay bay u taagan tahay, amaba wax dee adigu aan caqli lahayn, wuxuu doonaba ha ahaado, ama xayawaan oo kale. Okay, tusaalaha ugu dambeeya. She called them, she iyadu, called them way la hadashay, way garaacday. Iyagu waa iyagii, waa iyagii oo markaa subjectigu muxuu ahaa? They buu ahaa. Okay, casharka ku xigaynu gudagalaynaa. Some of preposition, qaar ka mida preposition. Marka preposition waa maxay ba isweydiin mudan. Preposition waa meeleeye, waa meeleeya hadalka, waa erayada wax meeleeya ee waxaan micnaha u sameeya meeleynta. Aynu u gudagalno. Okay, waa kuwan. In micnaheedu waa gudaha, out of waa ka baxsan amaba dibadda ka ah, up waa xagga sare, down waa xagga hoose, in front of waa xagga hore, behind waa ka dambeeya ama xagga dambe, under xagga hoose, next to ku xiga, between u dhexeeya, of waa lahaanshiya, for loogu talagalay ajligeeda, from ka yimi, on, off. Labada kelmadood waxay leeyihiin dhowr micne. Marka on waa shididda ama daaridda laydhka, offna waa xidhidda. Kolley waanaad ku aragtay maan filayaa saacadaha laydhka on iyo offta. Micnaha kalena waxa weeye waa on waa dusha ayaa loo adeegsadaa, offna waa wax aad maogtahay u dhammaynayso amaba soo dhammaynayso. Towards waa dhinaca ama xaggiisa, to waa xagga, by waa dhinaca, off waa wax dhammaaday amaba waa ka sarreeya oo ka kor marsan. Okay, with waa maciisa, la jira, at waa meel. Haddaba aan mid kuu sheego, haddii prepositionka aad si wanaagsan u barato, weliba halkan waxaan kugu soo ururiyey prepositionka intii ugu muhiimsanayd ee la adeegsan jiray amaba lagu hadli jiray. Insha Allah waynu dhigan doonaa prepositionka qaybo kala baxaya, hase ahaatee intan waa inta ugu muhiimsan. Aanan kuu sheego inta isticmaalka ugu badan gasho ee la adeegsado.
Waxa kow ka ah oo ugu horeeya to. To hadalka isku xidhaaba badanka. Bal u fiirso jumladaha Englishta, to way ka buuxdaa, waana dhinaca. Markaa tusaalaan kaa siin doonaa insha Allah, adna tusaalayaal baad kasoo samayn doontaa. Kow to baa u horeysa. Waxaa labeeyo oo laba ah oo iyadana badanaa la adeegsado of. Tusaale imika halkan sare waad aragtaa, some of preposition baa lagu yiri. Some of waa qaar ka mida preposition, meeleeyaha. Marka oftan maxay sameynaysaa? Lahaanshiyay muujinaysaa. Ta saddexaadna waa for oo loogu talagalay. Tusaale imika kale waxaad leedahay isaga awgii ayaan waxaa u sameynaya. Tana maxaad leedahay? I am doing that for sake of him. I am doing, waxaan sameynayaa, that, taas, for sake of him, isaga daraadii. Marka for ayaa muujinaysa calaashaan ajliga in qofkan loo tiirinayo waxaan. Markaa saddex baan halkaa ku hayna, soo maaha? Ta afraadina waxa weeye waa with. Waa withna waa maciisa, la jira, with me, with him, with her. Adigu markaa tusaalayaal badan baad insha Allah ka samayn doontaa, si fiican ugu fahmi doontaa. Haddaba iyagoo midhmidh loo kala qaaday tusaalahooda wata aynu u gallo. Some of preposition, qaar ka mida prepositionka. Markaa aynu tusaalayaashoodii u gallo. Haddaba in waa gudaha. Tusaale muxuu yidhi markaa? He is in the room, waxa uu ku jiraa qolka. Tusaalaha xiga, out of waa ka baxsan. They run out of the room. They run out of the room, way ka baxeen qolka. Up waa xagga sare. They all went up the hill. They all, dhammaantood, went up the hill, waxa ay fuuleen oo koreen buurta. Marka up waa xaggii sare. Marka wuxuu leeyahay xagga sare ee buurta ay fuuleen. Buurtuna maaha buur weyn, waa hill. Waxaa la yidhahdaa buuraha yanyan baa la yidhahdaa waxoogaaga ah. Okay, aynu kusii soconno. Down. Down waa xagga hoose. Marka muxuuna yidhi? I rode my bike down the mountain. I rode my bike, waxaan fuulay baaskeeshaydii, down the mountain, xagga hoose ee buurta ayaan u fuulay baaskeeshaydii. In front of, xagga hore. The woman is in front of the fire. The woman, gabadhu, is in front of the fire, waxay taagan tahay xagga hore ee dabka. Behind waa xagga dambe. She is behind the wall. She is behind, waxay ka dambeysaa iyadu, the wall, gidaarkay ka dambeysaa iyadu. Under, xagga hoose. The pen is under the bed. The pen, qalinku, is under the bed, sariirta hoosteeda ayuu yaalaa. Next to, ku xiga. The cat is next to the car. The cat, bisadu, is next to, waxay ku xigtaa, the car, gaarigay ku xigtaa bisadu. Between, u dhexeeya. The ball is between their heads. The ball, kubaddu, is between their heads, waxay u dhaxaysaa madaxyadoodii kubaddu u dhaxaysaa. Of, lahaanshiyo. What are the advantages of learning English? What are the advantages, waa maxay faa'iidooyinka, of, ay leedahay, learning English? Waa maxay faa'iidooyinka ay leedahay barashada luqadda Englishtu? Marka of waa lahaanshiyo unba halkan noo muujinaysa. For, ugu talagelid. Thank you for inviting me to the party. Thank you for, ku mahadsanid, inviting me, inaad igu casuunto, to the party, xagga xafladda. From, ka yimi amaba ka imaanshiyo. I ran from home to the gym. I ran from home, waxaan kasoo cararay guriga, to the gym, anigoo xagga gymka usoo cararay. On, xagga sare amaba daaridda lightka. Exampleka koobaad ama tusaalaha koowaad: turn on the light, lightka shid. Tusaalaha xiga: put the money on the table. Put, dhig, the money, lacagta dhig, on the table, miiska dushiisa. Off, xidhid. Turn off the light, xidh lightka. Tusaalaha labaad: he fell off his bike and got hurt. He fell off, waxa uu ka soo dhacay, his bike, baaskeeshiisa, and got hurt, waanu dhaawacmay. Towards, dhinaca ama xagga. He got up and walked towards me. He got up, wuu kacay, And walked towards me, dabeetana xaggaygu soo aaday. To waa xagga. I took them to the beach. I took them, iyaga waxaan u qaaday, to the beach, xagga xeebtan iyaga u qaaday. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso towards iyo to way isu micno dhow yihiin, maxaa farqiga u dhexeeya uu yahay? Towards waa dhanka, to-na waa xagga. By waa dhan amaba wax ku safrid oo kale, markaad wax ku safrayso. I went to London by plane. I went to London, waxaan aaday London, by plane, anigoo ku aaday diyaarad. Over waa ka dulboodid ama dulmarid amaba wax dhammaaday. Okay, halkan markaa muxuu yidhi tusaalaha? He jumped over the water. He, isagu, jumped over, waxa uu ka dulbooday, the water, biyaha. With waa maca amaba la jira. He is with me, wuu ila jiraa, waa macayga. At waa meel. I am at the office. I am, anigu, at the office, officeka ayaan joogaa. Halkaa markaa waxaa inoogu soo gabagaboobay tusaalayaashii yaryaraa amaba 20kii weedhood ee ugu muhiimsanaa prepositionka aadkana loo adeegsan jiray. Waxa lagaaga baahan yahay inaad tusaalayaal badan kasoo samayso, adigoo isku dayaya mid walba inaad sidiisa u qaybto, micnihiisa ku celceliso, waayo maskaxdeena iminkoo kale markaa prepositionka laga hadlay way iska haysaa. Waayo sababta ku tahay markaad leedahay guriga dhexdiisan jooga, dabadan jooga, halkanaan fadhiyaa, halkan wixiiba wuu isu imanayaan. Halkaad fadhiday markaad sheegaysaa, waxaad leedahay oo kale tusaale, "I am on the chair", anigu waxaan ku fadhiyaa kursiga dushiisii. Good. Marka waxaan idiin rajeynaya insha Allah inaad tusaalayaal badan kasoo samayn doontaan. Waxaanaynu gudagelaynaa imika cashirka xiga oo ah conjunction, xidhiidhiye. Some of conjunction, qaar ka mida conjunctionka oo ah xidhiidhiyaha hadalka. Kii hore aynu soo qaadanay wuxuu ahaa isagu preposition oo meeleeya ayuu ahaa, laakiin kan waa conjunction. Intii ugu muhiimsanaydna waan inooga soo qaaday. Intii ugu muhiimsan amaba weedhaha ugu muhiimsan la adeegsada waa kuwan: but, laakiin, and iyo, or, amase, so, sidaa awgeed. Aynu gudagal. Some of conjunction, qaar ka mid ah xidhiidhiyaha hadalka. But, laakiin. Tusaaluhuna waa "You take the book but not the pen." You take the book, adigu qaado buugga, but not the pen, laakiin qalinka ha qaadan. And iyo. I am fine, and you? I am fine, anigu waan fiicnahay, and you, adiguna? Marka waa isku xidha, wuxuu isku xidha labadii jumladood. Or, amase. Or waxa markaa buu badanka keenaa option, ikhtiyaar buu ku siinayaa, laba shay ku kala dooransiinayo. Halkan u fiirso: either take it or leave it. Either take it, qaado waxan, or leave it, ama iskaga tag. So, saa awgeed, iyaduna waa xidhiidhiyihii. Do the best you can, so be happy. Do, samee, the best you can, waxa ugu wanaagsan eed awoodo, so be happy, saa awgeed faraxsanow. Halkaa micno hoose amaba nuxur hoose ayaa ku jira hadalkan, waa ina tahay inaad fahanto. Haddiiba aad fahminna aan ku fahansiinayo, kaas oo ah samee waxa kuugu wanaagsan ee aad awoodo, natiijada markaa ka dhalatana haw mid ku faraxsan, amaba wax xun ha ahaato ama wax wanaagsan ha ahaato. Waayo nolosha waxa ugu wanaagsan haddaad adigu samayso, mar walba naftaada ku tababarto inaad wax ugu wanaagsan aad samayso, aanad waxba hagranin, natiijada kuusoo baxdana aad ka yeelato mid aan ku dhibin, run ahaantii nolosha waxaad ku dhamaysanaysaa farxad. Okay, haddaynu ku laabanno casharada aynu soo qaadanay ee ay tahay inaad si wanaagsan uga faa'iidaysato, waxa ugu horreeyey pronounkii oo aynu kasoo qaadanay qaybtii ahayd magacuyaalka, subject pronoun and object pronoun. Subject pronounka oo aad u adeegsanayso I, we, saynu isla garanayno. Casharada aynu soo qaadanay saddex cashar bay ahaayeen. Saddexda cashar ay kala yihiinna waad kala garanaysaan. Waxaa laydinka baahan yahay inaad si ballaaran u qaybtaan. Waa fursadii aada luuqadda Ingilishta si wanaagsan ugu baran lahayd haddaad xiriiriyayaasha, allahuma salli calaa Maxamed, meelayaasha iyo magacyaalada Oo ah marna subject oo faacilkiiya, marna object mafcuulkiiya. Haddii aad intaas si fiican u fahanto, jumlad kastoo aad samaysaa insha Allah way kuu fududaan doontaa. Waxaanan idinka doonayaa inaad kasoo samaysaan tusaalayaal badan insha Allah. Sidaasaynu isku ognahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.